Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa ay gaareen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warkani waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali.
Wafdigani ballaaran oo uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaasina isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa barqanimadii maantay diyaaradiisday kasoo degatay gegiga duulimaadyada Ugaas Nuur International Airport ee magaalada Dhuusamareeb. Wafdigu waxay soo dhoweyn diiran kala kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada degta gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana ergada ka qaybgelaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha gobolada dhexe, maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Munaasabad lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdiga wehelinaya ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabudwaaq oo ku hadlayay afka maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud. Sidoo kale mas-uuliyiintii madasha ka hadashay waxaa ka mid ahaa Xuseen Cali Weheliye Corfe, gudoomiyaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, isagoo
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa in aan halkan kuugu soo gudbiyo warbixin kooban oo ku saabsan arrimaha gobolkan. Xagga amniga, mudane ra-iisul wasaare, guud ahaan gobolka Galgaduud waxaan xor ahayn laba degmo ee kala ah Ceeldheer iyo Galhareeri iyo deegaamo yar deegaamo hoos yimaada. Waxaa jira baahi aad loogu qabo ciidan booliis ah oo sharciyeysan, tababaran, qalabaysan, si xal loogu helo faldimbeeyada ka dhaca gobolka. Nada gobollada Mudug iyo Galgaduud waxa ay u guntadeen isu keenidda qabaa'ilada deegaanka, iyaga oo ka duulaya baaqii ay sida wadajirka ah u soo wada saareen beeluhu oo ahaa in la furo gogol nabadeed.
Waxaan halkan u soo istaagay anoo ku hadlahaya magaca guddoomiyaasha iyo maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud iyo Mudug inaan ku soo dhoweyno wafdiga sharafta leh oo hogaaminahayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafuudda la socota, heer wasiir, heer xildhibaan iyo
Meeshaan waxaa ka dhacay wax sharaf badan oo qaymo badan oo guul badan oo rabitaan badan oo magac weyn leh baa ka dhacday. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Kuwii bineeyey gogoshaas oo baaqaas bineeyeyna waa u mahad celinaynaa.
Shirkani sidii loo sheegay wuxuu soo bilowday kulamadiisa ballaarani 25-kii Janaayo. Annagoo intaa soo soconnay, bishii labaad 10-keedii waxaa halka noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkii dib u heshiisiinta si rasmiga noogu furay. Marka waxaan rajaynaynaa wixii hore nooga maqnaa iyo wixii hadda noo dhimanayba, mar haddii ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii la socday iyo dowladdii oo xibno fara badani ka socdaan ay noo yimaadeen, waxaan rajaynaynaa wixii aan tabanaynay oo dhan inay naga dabooli doonaan, insha Allah.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la hadlay boqolaal ka mid a bulshada gobolada dhexe oo ka qaybgelayay munaasabadda lagu soo dhoweynayey.
Wuxuu aasaas u yahay in amni la xoojiyo. Wuxuu aasaas u yahay waxyaabihii uu hadda guddoomiyaha gobolka ka sheekeynayay ee ahaa in la hormariyo adeegyada bulshada ee gobollada. Wuxuu aasaas u yahay tacliinta, caafimaadka, ee kaabayaasha dhaqaale. Marka runtii waxaan rabaa, ma rabo inaan ku dheeraado maanta oo garan karaa. Runtii waan idinkaga mahad celinaya sidii saaka loo soo fadhiisanay tahay. Hadalka kuma dheeraanayo, lakin waxaan idiin sheegayaa gogashan waa taageersannahay, waana runtii wixii imkaaniyaada iyo wixii galay nufuuda oo dhan diyaar baan u nahay inaan xukuumad ahaan aan qaadanno mas-uuliyaddeeda. Inta hartayna runtii idinla dhammaystirno haddii la yidhaahdo, idinkuna gacan nagu siisaan sidii aan ugu gudbi lahayn oo aan ugu gudbi lahayn tii gogashii lagu dhisi lahaa maamulka labada gobol.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuus.